Waxay yidhaahdaan dagaalyahanadiisu iyo dagaaladu qaadi jiray waxay caan ku ahaayeen weerarka degdegta ah. Waxa la yidhaahdo, yani waxaa la yidhaahdaa fardaha leeday ku fuuli jireen baa la yidhaahdaa, si loo fudaydiyo farasku aanu wax culaysa u dareemin. Dabeetana wuxuu lahaan jiray baa la yidhahdaa kumaankum ciidana oo fardaha leedda ku fuula oo ka dagaalami kara kumaankun mayl in ku dhadhow. Marka waxay dhahaan alxarb alkhaatifa, waxaan Maraykanku iminka yidhaahdo xuruub khaatifka ee laga gaadhsiiye meesha la dumiyo, taas buu isticmaali jiray baa la yidhahaa. Wuxuu lahaa nidaam kala dambayn oo aad u adag. Wuxuu ciidankiisa ku tababaray duruufta qaasiga ah inay aqbalaan. Good training baa la siiyey ah nolol rafaada inay aqbali karaan. Wuxuu kaloo samaystay hogaamiyeyaal askareed, military jananna ah oo dunida caan ka noqday, rag waaweyn, Bato, Biji, Holako, yacni qaa'id la wada yaqaan, Baydar, Baydan, waa quwaadii uu lahaan jiray ninka kani. Waxay ahayn dagaalyahano aad ugu caanbaxay dagaalada. Wuxuu aaminsanaa bay yidhaaheen mabda'a alqutb alwaaxid, aqtaab badan inaanay dunida ka jirin, dunida in nin qura ka taliyo, dadku dunida joogaana inay ninkaa ka dambeeyaan. Waxyaabuhu caanka ku ahaa waxaa ka mida bay yidhaahdaan ballanka ma aqoon baa la yidhi. Hadduu cid dowladda heshiis la galo, inuu la gala iyo inaanu la galin qiimo badan uma kala dhexaynin. Sideedaba ragga xoogga waaweyne ballanka ma jecla. Haddii aan aakhiro qofku aanu ka baqaynin iyo rabbaa ku xisaabaya qiyaamaa jira iyo waa la isqabsanayaa. Sideedaba ninka xoogga weyni ballanka marmarsiiyo uma waayo lagu buriyo. Waxaanu isku dayayaa markaa galabta inaan soo bandhigo, haddii ay suurtowdo, burburkii dowla alkhawaarzimiya iyo suu uga takhallusay, xaguu ku socday, filosofigiisu muxuu ahaa, ma khilaafada Cabaasiyiintu marka hore ku socday? Sidaa waa la sheegaa, laakiin waxa macruufa uun ninka kani si kasta uu u fakerayay dowlad xooggan baa dhinaciisa iyana jirtay. Addawla alkhawaarzimiya waa dowladdii xukumi jirtay Afghanistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, Tajikistan, Bakistan iyo qayb Eeraan ka mid ah. Intaasuu isku haystay addawla alkhawaarzimiya oo muslima, caasimaddeeduna magaalo Orjanda la yidhaahdo. Orjanda Turkmenistan bay ku taallay, caasimad ayay halkaa u ahayd. Labada waddan waxaa ka dhexeeyey xusnuljawaar, si nabadgelyaa in loo wada deganaado. Jankiskhan laftiisu bariga xasilintiisa iyo dowladdiisa dhisideedii ayuu mashquul ku ahaa, Jina iyo dee Kuuriya iyo indho yaroo dhan inuu ka takhalluso. Laakiin wakhti wakhtiyada ka mida unbaa waxaa dhacay waxaan laba filaynin, isna marmarsiiyo u noqday. Waxaa dhacay dowladdii dowla alkhawaarzimiya magaalo Otrar la yidhaahdo oo bariga ku taalla, xagga Jina u dhow, ninkii xaakimka haystay labada dowladood, maadaama heshiiskani uu jiray, tujaarada ayaa si fiican ugu kala socotay, baac mushtarkaa mari jiray. Xaakimkaasaa wuxuu qabtay tujaar Mongolianisa, tujaar Maguulkii ka mid ah ama Tataarkii ka mid ah. Dabeetana tujaartii oo dhan buu laayey. Waa ballanfuryo sida u taalla. Taarikh yahanadu sababo badan bay sheegaan. Qaar baa idhaha jawaasiis bay ahayeen, qaar baa idhahaa maye, isagaaba cid hoosta ka laysa u soo diray. Waxaasi waa iska mala awaallo. Qaar baa yidhaahdaa radin baa jirtay oo marka hore iyagu wax boobeen, dabeetana waa loogu abaalguday. Waxaasoo dhamm waa wax iska qaldan. Bale waxaan odhan karnaa waxay khilaafsantayba xadiidkii nebigu Abu Daawuud xadiidka warinayay, Sheekh Alalbaani Xasan ku tilmaamayo, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacu lxabasha maa wadacuukum watruku tarka maa tarakuukum." Waa xadiid xasan oo nebiga ka sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War xabashida iska daaya intay idin daynayso. Xabashidu inta ay idin dayso idinna iska daaya." Waxaa kale uu nebigu xadiidkaasi ku tilmaamay dadka Tarkiga la ydhaha ama Turkiga la yidhaahdaa. Turkigu waa